Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo warbixino aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga. Qodobada idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Africom oo xaqiijisay askarta Maraykanka ee khasaaruhu uu kasoo gaaray weerarkii Balidoogle. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa xog xasaasi ah oo kasoo baxday sanad kadib dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo dunida argagax ku riday, iyo qodobadii kasoo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, shirka madasha Soomaaliya. Sidee qodobadii kasoo baxay ku hirgeli karaan xilli Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin shirkaasi? Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaynu idiin haynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha waxa ay dalbanayaan in cadaalad aysan helin qoyskii wariyihii caanka ahaa ee Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi sanad kadib markii lagu dilay dalka Turkiga. Haddaba maamulka Sacuudiga weli ma aysan muujin markaas isla xisaabtan macno leh, ayay qortay wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa hay-adda xuquuqda aadanaha. Hay-addu waxa ay boqortooyada ka dalbanaysaa in la sii daayo dadka kale ee dowladdu ay ku dhaleeceyn jirtay oo weli xabsiyada ku xiran. Jamaal Khashoggi oo ka tirsanaa wargeyska Washington Post ayaa waxaa lagu dhex dilay, meydkiisana lagu jarjaray qunsuliyadda Sacuudiga oo ku taala Istanbul 2dii bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa lasoo sheegayaa in 15 xubnood oo u shaqaynayay dowladda Sacuudiga ay Turkiga u tageen fulinta hawshaasi. Ilaa iyo haatani meydkiisa lama helin. Sida ay qortay wakaalada wararka AFP, 11 qof oo arrintaas lagu eedeynayo ayaa maxkamad lasoo taagay Riyaad, kuwaas oo shan ka mida lagu xukumay dil. Balse dhegeysiga dacwadda ayaa waxay ka dhacday meel qarsoon, lamana shaacin magacyada eedeysanaha. Maamulka Sacuudiga waxa uu xanibay isla xisaabtan wax ku ool ah oo la xiriiray dilkii wariyey Jamaal Khashoggi, ayay tiri hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha Human Rights Watch. Hay-addu waxay cambaareynaysaa hadalkii dhowaan kasoo yeeray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo sheegaya inuu aqbalay in mas-uuliyadda wadareed ay ahayd dilkii Jamaal Khashoggi, balse uu beeniyey in isagu shakhsi ahaan lagu eedeynayo arrintaasi. Haddii ay dhab tahay, amiirka iyo dowladdiisu waxa ay soo bandhigi lahaayeen maxkamadda markaasi daah furan, waxayna shaacin lahaayeen wax kastoo ay ka ogyihiin qorsheynta dilka iyo dib u dhaca markii la dilay Jamaal Khashoggi. Waxaa sidaasi sheegay agaasimaha Human Rights Watch ee Bariga Dhexe. Haddaba xog xasaasi oo ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi oo lasoo bandhigay. Wargeys laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daabacay macluumaad cusub oo ku saabsan cod la duubay, kaasi oo wargeysku uu sheegayo in la diiwaan geliyey xaaladii ugu dambeysay uu wajahayay weriyaha la dilay oo u dhashay dalka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Jamaal oo ahaa nin ku caanbaxay cambaareynta dowladda ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeyska oo lagu magacaabo Sabaah oo taabacsan xukuumadda Ankara ayaa sheegay in qoraal uu maantay daabacay lagu sheegay codka laga duubay gudaha, kadibna gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Turkiga. Haddaba mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ugu dambeyn dilka Jamaal Khashoggi ku qeexay howlgal aan cidna looga amar qaadanin, waxaana dacwad ay kusoo ogeen 11 nin. Waa tahay, qodobka xiga ee barnaamijka ayaan jeclahay in aan markaasi eegno waxa uuna ku saabsan yahay. Iyadoo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, shirka madasha iskaashiga oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood ayaa waxaa looga hadlayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana looga hadlayay arrimo dhowra. Waxaana shirka ka maqnaa maamul goboleedyada Jubbaland oo dowladda federaalk aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Kismaayo, iyo Puntland oo markaasi ka hor timid caburinta dowladda federaalk ay ku hayso maamul goboleedyada. Haddaba shirkaasi maxaa laga filan karaa? Qodobadii kasoo baxay ma ka hirgeli karaan Soomaaliya? Waxaa arrintaasi ka hadlay Danjire Maxamed Nuur Caalim, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa xilli uu waraysi bixinayay.
Saad la socotay, shirkan wuxuu daba socday labadii shir ee soo dhacay 2017-kii, 18-kii. Kana wuxuu ahaa shirkii saddexaad 2019-ka. Marka natiijada ka soo baxda waxay ahayd in beesha caalamka iyo dowladda federaalka isla garteen inay sidaan Soomaaliya kusii jiri doonin, ay Soomaaliya u baahan tahay 2020 in doorasho la sameeyo. Marka qorshihii xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ee ahayd tubta nabadda iyo tubta dhaqaalaha iyo tubta amniga iyo qorshihii maamul goboleedu inuu wada shaqayn waayey. Marka taasaa ka soo baxday bal in beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu bal in isla xisaabta loo wada dhan yahay loo guuro. Marka taas ayaa qoraal ku qornayd warburtiyeedka.
Marka dul istaagba, sidee ayay u dhammaadeen tubihii? Maxaa muujinaya in tubihii ay dhammaadeen iyo wada shaqeyn la-aantii dowladdii maamul goboleedyada oo la dhex geli doono?
Markaad fiirisid warmurtiyeedka ee beesha caalamka iyo Soomaaliya, waxay isla garteen ama la isla ogaaday in labadii sane lasoo dhaafay wixii lagu soo heshiiyey London iyo wixii lagu soo heshiiyey Brussels. Tii London waxay ahayd in isku dhaf ciidan la sameeyo oo maamul goboleed laga keeno, in ciidanka booliiska la isku dhafo, in ciidanka intelligence la isku dhafo, in qorshaha dhaqaalaha la isku dhafo, in wasaaradaha caafimaadka. Marka systemkii dowladnimo labadii sano wuu shaqayn waayey, waana sida marmurtiyeed ku qoran. Marka taas waxay keenaysaa waxa hadda dhimanna waa sanad iyo dhowr bilood. Marka hadda xoog waxaa la saarayaa bal in waddankii doorasho loo diyaargaroobo si wixii lagu guulaysan waayey qorshaha dibudhiska dalka. Xasan Sheekh wuxuu ahaa hiigsiga, oo hiigsigu wuxuu ahaa in lasoo dhammaystiro maamul goboleedyada. Hadda qorshihii dibudhiska dalka oo ka ugu horreysay dibudhiska ciidanka, xoreynta gobollada in la xoreeyo, kaabayaasha dhaqaale, shaqo abuuridda, humanitariumka, waxyaalo badan, waxbarashadoo la mideeyo, qorshaha siyaasadda, muxuu ahaa communicationka, qaybsiga khayraadka, wixii xukuumaddu qorshe waday iyo dastuurka oo la eego iyo hay'adihii cadaaladoo la sameeyo iyo golayaashii sharci dejinta oo la rabay inay wax badan ansixiyaan, wixii way shaqayn waayeen 2017, 18-kii. Marka hadda waxaa qasab ah in intii doorasho la gaarin in beesha caalamku iyo dowladda federaalku isla gartaan in madal la sameeyo. Marka nooca madasha la sameynaya aqoon ee beesha caalamku goobjoog ka tahay.
Waxyaabaha soo bax waxaa ku jira in isla xisaabtan dhab ah la sameeyo iyo in go'aanada masiiriga ahi laisla gaaro oo dowladda iyo madasha la samayn doona ahi dhammaan ay ka wada qayb qaataan waxyaabaha soo bixi doona. Marka madashaas waxay noqon doontaa soo maha in maamul goboleedyadii iyo madaxdii Soomaalida iyo international community-ga dadkan la yidhaahdo ay ku wada midaysan yihiin oo laisla wada ogyahay.
Si ay dhegaystayaashu ii fahmaan iyo dadka Soomaaliyada ee idaacadda dhegaysanaya, Soomaaliya AMISOM muddo dheer bay joogtay, wax badanna wanaagsan waa lasoo qabtay, ama xukuumadda Xasan Sheekh ha noqoto ama xukuumadda Farmaajo ha noqoto, hogaanka Farmaajo. Dhibaatada hadda taagan waxa weeye hadda waxa wada shaqayn la xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo maamul goboleedyadii. Waxaa kaloo wada shaqayn la qaabka Al-Shabaabku waxay ka dagaalamaan meel kastay ka dagaalamaan, Hirshabelle ka dagaalamaan, Koonfur Galbeed ka dagaalamaan, Puntland ka dagaalamaan, Jubbaland ka dagaalamaan, dhulal badan bayna haystaan. Waxaa wada shaqayn la isku dhafka ciidanka, ciidan badan baa lasoo tababaraa, tirakoobka ciidanka baa lagu heshiin laayahay. Marka waxaasoo qorshe ah waa qorshe xukuumadeed oo federaal ah, khayraadkii oo aan lagu heshiin. Marka hadda waxaa la doonayaa doorasho. Waxaa maanta noo soo baxay doorashadii halka qof iyo halka cod suurtagal maaha. Kow, madashu waa noocee? Ma maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis maaha. Marka hadda muhiimaddu waxay tahay bal in la sameeyo si deg deg ah madaxweyne madal madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, ama heer xisbiyaal ha noqoto ama heer maamul ha noqoto, in golo qaran la dhiso oo ay goobjoogna ka yihiin madaxda African Union, mataqaana James Swan, safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya maalgeliya sida Turkiga, muxuu ahaa Qatar, Imaaraadka, waddan kastoo Soomaaliya deeq siiya, wadamada IGAD. Marka kolley waxaan sugi doonaa qaabka uu madaxweyne Farmaajo u dhaqaaqay, isaga un bay ku xaqsi ku xiran yihiin.
Waya, marka qodobada waxaa kaloo ku jira qodob muujinaya oo la leeyahay waxa la qabanayo. Waxaa kaloo muhiima in la ogaado dhaqaalaha ku baxayo iyo sida ay dhaqaalaha u bixi doonto in laisla ogaado. Taa waxaa weeye xoogaa meesha mugdiya galan oo malayna ama shaki lacagta baxda iyo sida ku baxda ah.
Haa, hadda waxyaalaha dowladda Soomaaliya waxay tahay safaarad baan gadanay. Waddanka Soomaaliya waxay leeyihiin lacag nagala cafiyo. Haddaad safaarad gadan kartiin oo aad leedihiin mataqaana hanti baan leenahay, inkastoo wasiirka maaliyadda uu si kale u hadlayo, deeq waa deeq ee waddanka Qatar bixisay, madaxweynuhu saa u hadlay. Marka World Bank wuxuu doonayaa deeqaha bixiya raashinka ugu badan Maraykanka bixiya oo ciidamada la siiyo shidaalkooda. Marka waxaa la doonayaa marka isku in mataqaana qorshaha ciidanka oo kale, maadaama ay dhammaan ciidamada maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku intuba ay la dagaalamaan Al-Shabaab, in la isla xisaabtamo. Ciidan saxa miyaa jooga maamul goboleedyada? Ma ciidan beeleedyaa jooga? Ciidanka federaalku waa noocee? Maxay qabtaan mataqaanaa ciidamada mataqaanaa federaalku? Shaqaalaha dowladda in la isla xisaabtamo, intee dowladda u shaqaysa, intee maamul goboleed u shaqaysa, xildhibaanada qaabka lacagta koobaa shaqada yimaado, koobaa shaqada iman, wasiiradan badan Wasaaradaha waxaa jira budget qaato badan qabo. Isla xisaabtanku waxa weeye maadaama Soomaaliya canshuurtii aruurisay aad u liidato oo deeqda caalamka hadda waa
Ugu dambeyntii, qodobka muhiimka ah oo dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka arrimaha siyaasadda ku lug leh ee daneynaya, waxay ahayd mustaqbalka 2020-ka iyo 2021-ka doorashada. Qodobada waxaa ku jira in la yidhi waxaa laysla go'aaminaya oo laysla aqoonsanaya 2020-ka waqtigii kala guurka ah. Taa micnaheedu waxa weeye in dowladdu kaliya aysan go'aan ka gaari doonin isbeddelka cusub ee imaan doona ee lala dejin doono.
Meesha go'aamiyey inay meesha ka baxday doorashada halka qof iyo halka dahay. Nooca doorasho la qaadan doono ma tobanka la qaadan doono laisugu keenay doorashada dadbaneed baa laga ma doorasho toosan kule nooca doorasho la qaadan doono la aasaasi doono ayay ku bilaaban doontaa. Waxay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, waxaa qasaba in wadahadal la furo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, dowladda federaalka iyo Somaliland, dowladda federaalka iyo xisbiyada. Marka waxa doorasho hal qof iyo hal coda.
Waatay daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa hadal qoraal oo ka soo baxay taliska militariga ah ee jooga qaaradda Afrika Africom ayaa lagu sheegay in askar Maraykana lagu dhaawacay weerarkii iyo qaraxyadii dagaalyahano Shabaab Isniintii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadalka Africom ayaa waxa uu meesha ka saarayaa warar horar sheegayay inuusan waxyeelo soo gaarin ciidamadooda ku sugan saldhigga Baledogle ee tababarka siinayay ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina la fuliyay howlgallo sirdoona. Africom waxay kaloo sheegeen in askar kaga dhaawacantay xaaladiisu ay degan tahay lana daweynaya, balse aan la sheegin heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa. Dhinaca kaleeta, agaasimaha howlgallada ee Africom Generaal William ayaa waxa uu qoraalkiisa kasoo saaray xarunta dhexe ee taliska Africom oo ku yaala dalka Jarmalka. Waxa uu tilmaamay in markaasi dagaalyahanada Shabaab khatar ay ku yihiin Maraykanka, isbahaysigooda iyo danaha gobolka, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba aroornimadii Isniintii lasoo dhaafay ayaa dagaalyahano Al-Shabaab waxay weerar qaraxyo la beegsadeen saldhiggii Baledogle oo qiyaastii 60 kilomitir ku jira caasimada Soomaaliya Muqdisho. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.